Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan oo socdaal ku jooga magaalada Gabiley ayaa subaxnimadii saaka qaybo ka mid ah shacabka magaalada Gabiley kula shaaheeyey makhaayadaha iyo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Wafdiga gudoomiye Cire waxaa si diiran magaalada ugu soo dhoweeyey maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi. Isxog waraysiga bulshada kadib, gudoomiye Cire oo la hadlay warfidyeenada ayaa sheegay in madaxweyne Biixi ku dhiiran waayey inuu magaalada Gabiley ka dhigo gobol, taa beddelkeedana uu isagu ka dhigi doono haddii uu ku guuleysto talada wadanka.
Gobolnimada gobolka Gabiley qofkii uu ololaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii wad. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiley inay gobol hesho. Maantana madaxweyne Muuse jooga. Hadduu madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiley gobolka Gabiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Marka reer Gabiiley dadka codeeye ugu badan baa tihiin gobol gobol marka la eego. Marka gobolnimadan xaq baa u leedihin. Sidaa idiin sheegayna, haddii hore looga baqay, anna waan ku dhacayaa, waddanna uu ku dhacayaa. Salaam.